Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay xaflad sagootina waxa uu aqalka dowladda hoose Xamar ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xumed, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho rasmi ah dalka ku joogay. Waxaana xafladaasi sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb galay xaflad sagootina oo uu xalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalmahanba booqasho rasmi ah ku joogay dalka. Fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo fanaaniinta uwaxa degmada Boondheere oo xafladda ka qayb galay ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysay halka ay gaarsiisan tahay walaaltinimada labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale abaalkii shacabka reer Jabuuti ee dowladooda ay u galeen shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa salaan uu ka waday shacabka reer Muqdisho u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkiisa, isagoo sheegay in dadka reer Muqdisho ay aaminsan yihiin in reer Jabuuti ay yihiin dad walaalahooda ah.
Walaalaha Jabuuti oo runtii hiil walaal Soomaaliya taariikhda ay ku lahaayeen iyo wanaaggii ay lahaayeen waxaa erayo wanaagsan oo geeraar iyo gabay iyo hadal qurxoonba ku dhameeyey wasiiradda isboortiga, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa wixii wanaaga hore u tiri. Laakiin runtii inta aan sheegay ayay Jabuuti ku yihiin Soomaaliya. Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay taariikh gaara u leedahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada og yihiin inay tahay hoygii labaad, ma odhanayo, waa hoygii koowaad ee walaalaheena Jabuuti. Waxaan anigu aaminsanahay Jabuuti inay tahay gurigeyga koowaad, ayaguna Muqdisho iyo Soomaaliya waa gurigooda koowaad. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, mudane guddoomiye, waxaad salaan, hambalyo, duco iyo mahadnaq naga gaarsiisaa madaxweynaha Jabuuti iyo shicibkoodoo dhammaystiran. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Deeriye, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul u tahay booqashada wafdigan ay ku joogaan dalka, labada wadan ay yihiin laba dal oo walaala ah.
Haddii aysan jirin Jamhuuriyadda Jabuuti, yaa noo hadli lahaa? Haddii uusan madaxweynahaas, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahayn, yaa noo sheegi lahaa? Mahadiyaa ka gaartay Ilaahay idinkiis. Ma iloobi doono, ma iloobi doono, ma iloobi doono. Dadka Soomaaliyeed ma iloobi doonaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xumed, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada rasmiga uu Soomaaliya ku joogo iyo sida loo soo dhoweeyey.
Soomaaliya tet baysanan fadheeni uri tet baysanan fadhana amaya Soomaaliya subaxa kalahaa wayma baytay kulli mikiro raacile harxe.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ugu horeyn waxa uu markaasi u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xafladan sagootinta uu caawa u sameeyey wafdigan ka socda walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, maalmahana booqasho rasmi ah ku joogay dalka. Waxaana sidoo kale kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka uu la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo u sheegay inay yihiin mustaqbalka dalka, islamarkaana dalkan hogaamintiisa iyaga uu sugayo, loogana baahan yahay in si wadajir ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Muwaadinka Soomaaliyeed dunta uu ka samaysan yahay Afrika oo dhan lagama helin. Dunta aad ka samaysan tahay ayaa la diiday in lagu dullayaa la rabaa. Haddaad dullinimo rabtana ku shaqee waxaas aad meesha ku joogtaan. Haddii aad doonaysan inaad ka baxdana, toos ka toos. Qofka loo danleeya waa adiga. Qofka oo dalkiisa inuu ku nicmayso loo diiday, annaga waa duqownay, waa ka soconnaa, exitkaan joognaa.
Adigaan rabnaa inaad dalkaani qabsato, xanaankiisa qabato, keenihiisa qabato, maamulkiisa iyo maareynta siyaasad dalka aad la wareegto. Haddaad jiifto banduuq ma lagu helayo. Maanta maxay Farmaajo meesha fadhi, ma banduuq buu nooga qaaday? Shalay waxaa joogay Xasan, ma annagaa ka ridna, ma qoorta baan qabanay, banduuq baan ka fiilina? May. Aniga meeshaan imid ma banduuq baan ku imid? Hadda walaalayaalow, walaalow baa waxaan lagu hagaajin karaa. Wadaadadan dadka maskaxda carruurta ka dhuminaysa, dadkan waxaan ha looga ayo, Allaha laga cabsado, aakhira la tegaya. Dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, inkastoo dhalinyar haddana duqaan dhahayna waa title weeyaan, duqa magaalada iyo dhammaan intii ku gacan siisay ama soo dhaweyntan ay samaysay waa ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa hadiyado guddoonsiiyey wafdigan ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.